Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu athalith walarbacuun can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaama fiina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam khatiiban bimawcidatin, faqaala: yaa ayuha annaasu, inakum tuxsharuuna ila Allahi xufaatan curaatan gurlan, kama bada'naa awala khalqin nuciiduhu, wacdan calayna, ina kuna faaciliin. Alaa waina awala alkhalaa'iqi yuksaa yowma alqiyaamati Ibraahimu calayhi asalaam. Alxadiid rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 29-kii bishii 12aad Dulxija sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 28-kii bishii toddobaad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray kitaabkeenii Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisa koobaad oo towxiidka, arkaanuliimaankii qeybtii afraad baanu ku jiray, aliimaanu birusul, aliimaanu billahi waliimaanu bilmalaa'ika waliimaanu bilkutubi. Saddexdaa waanu soo maray, waliimaanu birusul ayaanu maraynaa. Waxaanu soo qaadanay ilaa laba xadiid ayaanu soo qaadanay. Aliimaanu birusul, rususha in si guud ahaaneed loo rumeeyo iyo ambiyada, wixii si tafsiilana wixii la sheegay in la rumeeyo iyo waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga waramay. Arrimahaasana arrimaha caqli lagu keeni kara maha, waa arrimo waxaa weeyaan waxyi mooyaane aana meel kale laga keeni karin. Maanta xadiidkan kale aanu qaadanayno, weli waxaanu ku jiraa aliimaanu birusuli. Wuxuu noo caddaynhayaa rususha Ilaahay iyo khusuusiyaadku kala siiyey iyo siday yihiin buu ka warramay. Xadiidku waa xadiid dheer, Bukhaari, Muslim iyo keyrkoodba way soo saareen. Waa xadiid darajadiisu iyo sixadiisu aada u sarreyso. Intaa kadib xadiidka Cabdullahi bin Cabaas radi waan soo gaabinay. Xadiidka uu dheer asagoo dhan mayna wada qorin ama mayna wada qaadanin, qeybtii aan oga baahnayn baan kasoo qaadanay. Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaama waxaa istaagay fiinaa dhexdaanada rasuulullahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka ayaa dhexdaanada istaagay, khatiiban isagoo khudbaynaya, bimawcidatin, wacdina ku khudbaynaya, bimacnaa nabiga dhexdaanada istaagoona wacdiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, inakum idinku tuxsharuuna, waa laidinsoo shirin, ilallahi, alle xaggiisa, Allah laidinsoo hor istaajinhayaa oo hortiisa laidinku soo jamcinhayaa. Markii alla hortiisa laidin keenhayana qaabkaa tihiin waa noocan wey: xufaatan, idinkoo kabala, wax aad qabtaanaan jirinoo calaacashiinu ay caddahay, kaba ma qabtaan, sigsiyaan ma qabtaan, qofna ma qabtaan, curaatan qaqaawan, gurlan aan gudnayn. Markaasaa nabigu wuxuu akhriyey aayadda qur-aanka Ilaahay uu yidhi: kamaa bada'naa, saanu u bilownay, awala khalqin, abuuritaankii u horeeyey ayaa nuciiduhu kusoo celinaynaa bini aadamka, wacdan, ballanqaad weeyaano, calaynaa, korka yaga ahaaday, inaa anagu kunaa waxaanu hayn baa la yidhi faaciliina, kuwa samaynaya arrinkaas. Waa Suurat Lambiyaa aayadda 104aad. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: alaa wa ina awala maxalushaahidkana waa halkan, alaa wa ina awala alkhalaa'iqi, khalqiga kan ugu horeeya kaasoo yugsaa la huwinhayo, dhar lasiin la saarahayo, yowma alqiyaamati Ibraahimu weeye calayhi salaam, nabiyullaahi Ibraahim weeye. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu xumbaarsan yahay fawaa'id aad iyo aad u qiimo badan. Xadiidka wuxuu ka hadlayaa ama uu nabigu sawirhayaa sawir iyo mashhad min mashaahid alaakhira, qiyaamada iyo aakhiro muuqaaladeeda muuqaal ka mida iyo sida dadku maraaxishay marhayaan marxalo kamida ayaa xadiidku sharxayaa. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi: nabiga ayaa dhexdaanada istaagay isagoo khudbaynaya, wacdina ku khudbaynaya, dadka wacdinaya. Khudbadaas culimmadu waxay dhahan khudbadu laba qaybood weeyaan. Khudbana waa mid joogto ah oo sida maalinka jumcada oo kale ah, midna waa mid waxaa weeyaan daari ah oo sabab ku timaada wey, marmar timaado, had iyo jeer aan ahayn. Oo muxuu yahay wacdiga? In dadka marmar la wacdiyo iyo wixii ku saabsan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kamida ayuu istaagay, dadka ayuu wacdiyey, mawcido ayuu la istaagay buuri. Markaasaa wacdiguu yidhi baa waxaa kamid ahaa: wardadow, ayuhannaas. Ayuhannaas mara caam baa looga jeedaa oo muslim iyo gaal baa lala hadlayaa. Mara waa caamun uriida bihi lkhusuus.
Ayuhannaasu, nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuhannaasu dadow, inakum idinku tuxsharuuna, waa lidinsoo shirin, ila Allahi, tujmacuuna wey, waa lidinsoo jamcinaya, ila Allahi, amaama Allahi, bayna yaday illahi, ilaahay hortiisaa lidinsoo jamcinaya. Waa sawir iyo hawl qofku markuu xusuusto ama uu dhegeysto uu naxayo. Bal u fiirsa qof kastoo dib isu fiiri, Ilaahay markii lagu soo hor istaajiyo, Ilaahay markii lagu soo hor istaajiyo, rabbigii ku khaaliqay ee ku abuuray ee inaad maarata aada caabudi kuwa abuuray hortiisa markii lagu soo istaajiyo, wax Ilaahay ka qarsoonna uu jirin, wax allaale waxaad sameeyeysa oo dhan lagu soo hordhigo. Marka wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadow, inakum tuxsharuuna ila Allah, macnaa waa laidinsoo jamcin Ilaahay hortiisa wey. Ilahay hortiisaa laidinsoo jamcin. Qubuurta markii laydinka soo saaro oo nolosha dib laydinku soo celiyo baa Ilaahay hortiisa laidinsoo jamcinaya dhammaantiin. Waayahay, Ilaahay hortiisa markii lasoo jamciyo, basharka iyo bini aadamku, rag iyo dumarba, muuqaalkay leeyihiin? Muuqaalkoodu waa noocee? Dhegeysa hadda marka, xufaatan, idinkoo kabala, wax kaba qaba ma jira maalinkaas. Waa sifada koobaad. Sifada labaad, curaatan, qaqaawan, wax dhar qaba male, rag iyo dumarba waa la qaawan yahay. Sifada saddexaad, gurlan, aan gudnayn, hayra makhtuumiin. Saddexdaa sifa adoo leh yaa Ilaahay soo hor istaagaysa. Waad kabalaadahay oo wax ma qabti, waad qaawan tahay, waad maaragtay ma gudnid. Saddexdaa sifa adoo wata baa rag iyo dumarba Ilahay hortiisa lasoo istaajinaya. Markaasaa nabigu wuxuu akhriyay ayadan Qur-aanka Alle uu leeyahay markuu Alle kaga hadlayay bini aadamka: Allah annagaa marka hore abuuray, sidii cadam aan ooga abuuray haddana dib usoo celinayna abuuritaankoodi wey. Kamaa bada'naa, saanu u bilownay, awala khalqin, abuuritaankii ugu horreeyey ayaanu ciiddu dib ugu soo celinaynaa wey. Bini aadamka kolka u horreyso Ilaahay ma abuurin bini aadamka cadam ayagoo aan jirin, soo Alla ma abuurin, ma ahaysiinin, sidii baan dib ugu soo celinaynaa abuuritaan labaad wey. Waa dadka diidahaya inuu Ilaahay soo nooleysiinhayo. War marka horeba annagaa abuuray, ayagoon jirin baan abuuray oon bini aadam ka dhignay. Aadam haddii ciid laga abuuray iyo haddii bini aadamka mani laga abuurayba, sidii aan ayagoon jirin aan usoo abuuray ayaanu dib usoo celinaynaa wey. Wacdan, ballanqaad weeye, oo calaynaa, korka yaga ahaadu Ilaahay leeh. Waa ballanqaad, waa la ballan qaadayo inuu bini aadamka dib usoo nooleysiin. Inaa anagu kunaa, waxaanu nahayn buu Ilahay yidhi, waxaanu nahayn faaciliina, ama waxaanu nahay faaciliina, kuwa sameeya arrinkaas. Idan aayadda waxay caddaynaysaa arrinta nabiga suurada uu ka bixiyey inay dadka Ilaahay hortiisa lasoo istaajinayo. Daliil waxaa inta aayaddan bay isxoojinayaano, sidaanu marka horeba aan bini aadamka u abuuray baanu dib usoo celina abuuritaan labaad wey. Markaasaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa wa ina awala alkhalaa'iq. Maxalushaahidkana waa halkan, khalqiga qofka ugu horeeya cala alitlaaq weeye, kaasoo yugsaa, mare la saarayo, qaawanaantii mare laga huwinayo yowma alqiyaama, Ibraahim weeyaan calayhi salaam, waa nabiyullaahi Ibraahim. U fiirsada ikhwati fillah, waxaa la sheegay bini aadamku qiyaamo marka Ilahay lasoo horsay inay qaawan yihiin, kabala yihiin. U fiirso, qaawanaantii iyo kabala-aantii waa la kala sheegay. Bimacnaa waxaa dhici karta qofku inuu dhar qabo ama inuu kaba qabo uusan dhar qabin, ama inuu maaragtay uu dhar qabo kaba qabin. Labadiiba waa loo jamciyey, kabana ma qabo, dharra ma qabo wey. Idan cidda ugu horeysa oo dhar la saari waa nabiy qiyaamada waa nabiyullaahi Ibraahim. Ya Allah, culimadu ikhwatii filaahi halkan waxay dul istaageen limaada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed baa ugu fadli badan, afdalu lbashar wey, wa afdalu lambiyaa warusul wey. Wamaca dalika nabiyullaahi Ibraahim ayaa ninka ugu horeeya oo dadka qaawan dhar la huweynaya. Limaada? Xikmaddu maxay tahay? Laba arrimoodba waxay u baahan tahay inaan iftiimina. Qodobka koobaad, xikmaddu culimmadu labay ku sheegeen ama dhowr bay sheegeen, laakiin laba ka mid aan soo qaadanayna. Qole waxay dhaheen ko waxaa weeyaan nabiyullaahi Ibraahim markii sanamka uu burburiyey, waa kii dab loo shiday qowmkiisii. Dabkii markay ku tuurahayeen way qaawiyeen bale, maryahay ka dhigeen nabiga Ilaahay oo ululcasmi ah. Intay qaawiyeen oo ka xishoon waayeen ayay dabka markay ku tuureen way qaawiyeen bale. Ilaahay baa abaalmaris oga dhigahaya qaawanaanta la qaawiyey bedelkeeda inuu dadka ugu horeeya dharka la saarayo loo huweynhayo inuu asaga noqdo. Taa waa qodob wey. Xikmadda kale labaad waxay dhaheen awalu man labisa saraawiil, sarwaalka qofka ugu horeeya oo xidha Ayuu asaga ahaa, saa darteed baa loogu abaalmarinhayaa. Labadaba way sheeg, laakiin middaa hore ayaad muddo inay u dhowdahay. Taa waa qodob weyn. Qodobka kale u baahan in la dul istaaga waxaa weeye, Nabiyullaahi Ibraahim mar haddii la qiyaamada dadku way wada qaawan yihiin, hata alambiyaa, ee qofka ugu horreeya dhar la saarina waa asaga. Macnaheedu ma asaga ka fadli badan Nabiyullaahi Maxamed? May, kuma tusinaysa. Waxaa dhici karta ama waxaa jirtaba qofkan isagoo laga fadli badan yahay ayaa Ilaahay khusuusiye khaasu siin karaa. Ee macnaheedu ma khusuusiyada markii la siiyey inuu waxoo dhan asagu uu ka wada sarreeyo. Fadli idlaaq, fadli haddii la nabiga ugu fadli badan, laakiin ambiyadii kale Ilaahay maaragtay, ambiyadii Ilaahay kale, rusushii kale, ayaguba waxyaaba khusuusiyad ay la khaas yihiin oona ku tusinayn in nabiga ka fadli badan yihiin ayuu Ilaahay siinhayaa. Khusuusiyada waxaa kamid ah Nabiyullaahi Ibraahim, dadka ugu horeeya ee dharka la saari ninka ugu horeeya ayuu noqonayaa. Taana macnaheedu waa in Nabi Maxamed uu ka fadli badan yahay. Waanu arki doonaa Nabi Maxamed inuu ugu fadli badan yahay. Idan maanta waxaanu qaadanay, ikhwati fillah, xadiidka wuxuuna tusinayaa waa inaan rumaynaa. Waxaan nidhi si guud ahaaneed ambiyada iyo rususha looga sheekeeyey waa inaan rumayno, waxyaabaha lagu khaas yeelayna inaan rumayno wey. Idan qiyaam waxaan rumaynaynaa qiyaamada bini aadamka qofka ugu horeeya ee Ilaahay uu dhar saarayo Nabiyullaahi Ibraahim inuu yahay. Waa arrin muhiima. Idan waxaanu leenahay xadiidkan waxaanu ciwaan ooga dhigaynaa awalu lkhalaa'iqi yuksa yowma alqiyaama, khalaa'iqa qofka ugu horeeya ee dhar la saarahayo. Bimacnaa su-aal kama dhigayna, waa ciwaan wey, awalu lkhalaa'iqi yuksa yowma alqiyaama, qiyaamada dadka ugu horeeya ee dhar la saarahayo ayaa qiyaamada markaa ciwaanaan ka dhigaynaa. Kadib baan haddana su-aal la imanayna, waxaan leenahay man huwa awalu lkhalaa'iqi yuksa yowma alqiyaama, waa kee qofka ugu horeeya ee qiyaamada dharka loo huwinhayo? Jawaabtu waxaa weeyaan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wassalaam. Idan ikhwati fillaahi, maanta halka waxaanu soo qaadanay dadka inay qiyaamada lasoo shirinhayo, sida nusuus badan baa caddaysay, sifaadka ku ilahay hortiisa lasoo istaajinayo, ayagoo qaqaawan, ayagoona gudnayn, ayagoo kabala. Waa kii xadiidka kale ahayd Caaisha, umuna Caaisha nabiga weydiisay oo rasuul Allow, haddii rag iyo dumarba ayagoo qaqaawan lasoo istaajin ilahay hortiisa, hal ayanduru bacdunaa bacda, qaarkaana qaarka kale miyuu fiirinhayaa? Oo raggii dumarka miyay fiirinhayaan, dumarkana raggii miyay fiirinhayaan? Markaasuu nabigu wuxuu yihi Caaishahay, alamru ashaddu min dalik, amarka iyo xaalku wuu ka daran yahay, wuu ka adag yahay mar yani isfiiris, inuu maaragtay labada jinsi ee bini aadamka rag iyo dumar inay isfiiriyaan maalinka xaalku waa ka daran yahay. Waa qof kaste xaalad iyo duruuf khaas ayaa haysataa, yaa nafsi yaa nafsi buu leeyahay. Inuu qof dumara fiiriyo ama dumar ay nin fiiriso way adag tahayba. Marka xaaladdu arrinta way ka adag tahay, ma aasaad u malaynaysid. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinhayaa. Alxadiidu athalith walarbacuun can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaama fiina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama khatiiban bimawcidatin faqaala: ya ayuha annaasu, inakum tuxsharuuna ila Allahi xufaatan curaatan gurlan kama bada'na awala khalqin nuciidu wacdan calayna ina kuna faaciliin. Alaa waina awala alkhalaa'iqi yuksa yowma alqiyaamati Ibraahimu calayhi asalaam. Alxadiid rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.